Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan sharxeynaa 13 faa'iido oo laga helo ama laga faa'iido saliidda macsarada loo yaqaano. Faa'iidada koowaad waxay tahay macsarada waxay ka hortagtaa cudurka kansarka, maadaama ay ku jiraan maadooyin antioxidants ah, kuwaas oo awood u leh inay ka hortagaan kansarka ilaa xad, sida cilmi baarisyo kala duwan lagu sheegay. Faa'iidada labaad waxay tahay macsarada waxaa lagu daaweeyaa yiridka ama cudurrada ku dhaco afka haddii uu qofka uu ku luqluqdo subax kasta, waxayna sidoo kale ka hortagtaa caabuqa quumanka iyo cuno xanuunka. Faa'iidada saddexaad waxay tahay macsarada laga helo, macsarada ma kiciso kolestaroolka ama dufinka beerka, maadaama aysan lahayn oo macnaha asalkeeda aysan ka imaanin wax dufin ah, maadaama laga keenay dhirta. Faa'iidada afraad waxay tahay macsarada waxay joojisaa qolfoofidda xididada, waxayna furtaa xididada wadnaha haddii ay xanibmaan ama ay xirmaan oo uu ku yimaado wax loo yaqaano atherosclerosiska. Faa'iidada shanaad waxay tahay macsarada waxay jilcisaa caloosha, waxaana lagu daaweeyaa saxara adeega, oo qofka haddii mataqaanaa cuntada macsaro uu ku darsado oo inta badan uu ku isticmaalo, calooshiisa aad ayay u jilicdaa. Faa'iidada lixaad waxay tahay macsarada waxay nafaqo u tahay korriinka tinta, yacni timaha qofka hadduu aada ugu dadaalo subax iyo habeen kasta oo marsada macsarada, ama yacni hal mar maalinkii oo madaxa marsado oo timaha si fiican u mariyo, tinta kalarkeedana aad ayay u madoobeysaa. Sidoo kalena tinta yacni dhererkeeda iyo bixitaankeedana way ka qayb qaadataa, oo dumarka aad ayaa lagula taliyaa. Faa'iidada toddobaad waxay tahay macsarada waxay xanuunka ka yareysaa haweenka xilliga caadada, oo markay caadada ku dhacdo haddii ay mariyaan caloosha qaybta xudunta ka hooseyso xilliga caadada, oo painka ama xanuunka ayay ka yareyneysaa. Faa'iidada sideedaad ee macsarada laga helo waxa waaye macsarada waxaa loo isticmaalaa ama la mariyaa ama lagu daliigaa maqaarka, maadaama maqaarka jirka ay si sahlan ugu gudubto kana ilaaliso qaleelka. Sagaal, faa'iidada sagaalaad ee macsarada laga helo waxay tahay yacni waxay kor u qaadaa dareenka qofka, rag iyo dumarba, haddii uu daciifo, oo tusaale oo kale qofka hamigiisa uu yaraado xilliga jamaaca ama galmada, yacni dareenkaas ayay kor u qaadaa haddii qofka uu macsarada isticmaalkeeda, cunto ku darsigeeda oo badsado. Faa'iidada toddobaad ee macsarada laga helo waxay tahay macsarada ma ahan saliidaha kiciyo gaaska ama laabjeexa, maadaama dhir laga sameeyey, wax dufin ahna aysan lahayn. Marka qofka haddii uu cunto ku darsado wax gaasa kuma kicinayso. Faa'iidada 11aad waxay tahay macsarada waxay daawo u tahay caabuqa sanqada ku dhaco ee sinusitis loo yaqaano, oo hal dhibic oo sanka mataqaanaa lagu shubo ama lagu dhibciyo oo macsaro ah ayaa ku filan qofka yacni in yacni caabuqaas ama waxaas yacni uu ka dego. Waa haddii virus iyo wax lamid ah caabuqaas uu ka yimaado. Bacteria markuu ka yimaado daawo kaloo leeyahay, laakiin virus hadduu ku yimaado waa la sameeyaa, sida cilmi baarisyo kala duwan lagu sheegay, yacni way daaweysaa. Faa'iidada 12aad waxay tahay macsarada waxaa lagu daaweeyaa cudurka loo yaqaano athlete's foot, oo ah caabuqa fangaska oo ku dhaca faraha cagta dhexdooda ah, oo u badan dadka mataqaana orodada sameeya ama ciyaartooyda u badan, maadaama socks ama sigsaan iyo wax lamid ay xiranayaan. Yacni dadkaas ayagana haddii meeshaas mar walba macsar ay mariyaan farahaas kale dhexdooda iyo lugaha, yacni ma arkayaan xanuunkaas. Faa'iidada 13aad ugu dambeyso, macsarada waxaa lagu daaweeyaa goonjabka wax loo yaqaano iyo madax xanuunka noocyadiisa kala duwan, ayadoo madaxa waa inta badan waa aragtaan waxaa qofka inuu macsarada madaxa ku shubto ayuu mare iyo wax kula duubtaa, yacni marka madaxa way dejisaa. Marka faa'iidooyinkaas iyo faa'iidooyinka kale oo fara badan ayay macsarada leedahay oo halkan lagu soo koobi karin, laakiin 13kaas faa'iido waa 13ka faa'iido ugu badan ee macsarada laga helo. Insha Allahu taala cashirka intaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.